السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المستمعين الكرام، أهلا في إذاعتنا الصباح. الساعة 1 تماما في شرق أفريقيا. هنا إذاعة الصوت دلجر قالكعيو، تستمعون إليها موجة 86.44 محيلة في مدرسة ابتدائية وأساسية دلجر. أهل المستمعين الكرام، في أفضل المقالات وإخبارية لدينا تقدمها لكم أنا سعدية مختار محمد. القضاء العراقي يبرأ الجلبوسي من تهمة التصوير. سيقدمكم تفاصيل هذه المقالة مراسلها شمس الدين عبد خدن محمد.
برأ القضاء العراقي رئيس البرلمان السابق محمد حلبوسي من تهمة الوزير التي أقبل على أثرها من منصب العام الثاني 2023، وهو ما يمنحه القدرة على المشاركة في الانتخابات التشريعية المقبلة في نوفمبر تشرين عين الثاني المقبل.
100 من يوم الحكم الترام. سيقدمكم تفاصيل هذه مقالة مراسلها فاطمة أحمد عبد الرزاق.
سحق الحكومة وفرات سالت على خلفاء شعروب حروب التجارة الحكم السابقة شدادا برساء عنون 100 يوما حكمت سابقة برساء أمريكين دون ترامب. فاطمة أحمد عبد الرزاق، هنا إذاعة دلجر كالكعيو.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadeena subaxnimo. Saacadda Afrika Bari waxa ay sheegaysaa 1 saac oo subaxnimo. Halkani waa warbaahinta Face of Daljir oo aad ka dhagaysataa mowjadaha 86.44 oo ku gadaaman dugsiga hoose dhexe ee Daljir iyo nawaaxigiisa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu door korona oo inala socodsiinaya anigoo Nimco Yuusuf Cabdi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada dood ka abuuray warbixin ay daawacday Nordic. Dagaalkii Qase ee milatariga waxaa ka dhashay shucaac suna. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobada wararkeena oo kokooban. Iminkana kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo faahfaahsan. Madaxweynaha Donald Trump ayaa Qasa kala hadlay dhismaha Falastiiniyiinta. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarunta dugsiga hoose dhexe ee Daljir inooga soo diray waryaheena Kowsar Nuur Cawil.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay dhismaha Qasa iyo riritaanka shacabka reer Qasa ayaa sheegay in magaalo qurux badan laga dhisayo oo ay ku noolaan karaan Falastiiniyiinta. 4 ama 5 ama 6 goobood ayaad u dhisi kartaan. Ma aha inay noqoto hal aag, laakiin waxaad qaadataa meelo gaara oo aad dhisato guryo tayo leh oo aad u fiican, sida magaalo qurux badan, sida meel ay ku noolaan karaan oo aysan ku dhiman, sababtoo ah Qasa ayaa damaanadu ah in ay dhimanayaan. Kowsar Nuur Cawil, xarunta dugsiga hoose dhexe ee Daljir Iskuul Kalkac.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada dood ka abuuray warbixin ay daawacday Nordic. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarunta dugsiga hoose dhexe ee Daljir inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Guureeye.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada dood ka abuuray warbixin ay daawacday Nordic Monitor, taasoo ka shaqeysa dabagalka iyo arrimaha. Waxaa la sheegayaa in sanadkii lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya soo saarista shidaalka, say u qaybsan lahaayeen soo saarista shidaalka. Maxamed Cabdulle Guure, xarunta dugsiga hoose dhexe Daljir Iskool Gaalkacyo.
Dagaalkii Qase ee milatariga waxaa ka dhashay shucaac suna. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarunta dugsiga hoose dhexe ee Daljir inooga soo diray waryaheena Shukri Farxaan Maxamed.
Dagaalkii militariga ee Israa'iil ee Qasa waxaa ka dhex dhashay shucaac sun ah oo loo yaqaano asbestos. Macdanta oo mar si weyn looga isticmaali jiray qalabka dhismaha waxay hawada ku sii daysay shucaac sun ah marka la qaso, kuwaas oo ku dhegi kara sanbabada oo tobanaan sanaan sababi kara cudurka kansarka. Hadda isticmaalkeeda ayaa laga mamnuucay adduunka intiisa badan, laakiin weli waxa ay ku dhex jirtaa dhismayaal badan oo duug ah. Shukri Farxaan Maxamed, xarunta dugsiga hoose dhexe Daljir Iskool Gaalkacyo.
Waayahay dhegeystayaal, intaas ayaa inoogu egtahay idaacadeena subaxnimo oo aad ka dhegeysataan idaacadeena Face of Daljir School Gaalkacyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Kausar. This is media of Daljir School. Now we are returning entertainment program. I am calling here to my sister Aisha Mahmoud Abdi, to talk about history of Prophet Yusuf alayhi salam. Please welcome to her with me.
Prophet Yusuf had 11 brothers. He was the youngest. One day he had dreamed 11 stars, the sun and the moon were bowing to him. His father Yaqub alayhi salam told him not to tell about About the brothers wanted to play. They took Yusuf with them. They then threw him into deep well. Yaqub did not believe to them.
I am calling here to my sister class Abdulqadar Ali to talk about the history of Prophet Yusuf. And please welcome to her with me.
Pharaoh was a king of Masar. Pharaoh was a bad king. He called himself God. Prophet Musa told him Pharaoh was not a god. Was not a god. Pharaoh became angry and planned to kill Musa. Allah ordered Musa to leave Masar. To leave Masar, Musa crossed the sea on the foot safely with his people. When Pharaoh crossed the sea after Musa, he drowned and died in the sea. Allah saved Musa and his followers. This happened on the 10th day of Muharram, the first month of Islamic calendar is Muharram.